Mootummaan keenya mootummaa nagayaati. Mootummaa nagayaati. Mootummaa Rabbiin nagaa kan biitii quba qabdu haa Rabbi haa godhu.
Niman Muuse Celiya waa Bursu Arab, maadaama shacabka Itoobiya ay ka mid yihiin, in yara aqoonsiga inay noo yara qariyaan maanta waa Jimce.
Si adag baan u ictiraafnay uguna soo dhaweynayna.
Somaliland waa la ictiraafay, caalamka aqoonsaday, annaguna 100% waan ictiraafnay.
Annagoo dhalinyarada Dhagaxla oo Muuse Celi Araba.
Maasha Allah, jimcaha wanaagsan. Maanta waxaa farxad ii ah, waxaanu ku sugannahay halkan Dhagaxle oo runtii magaalo aad iyo aad u weyn. Haddaan dee qiyaasteeda aan qiyaas ku tilmaamo, waa magaalo Burco ka weyn, Balligubadlana in yar ka sii weyn, Gabiilayna hadalkeeda daa. Raggaa garbahayga taagan waa rag tol ah, waa ehel iyo qaraabo, waa niman Muuse Celiya, waa Bursu Arab. Runtii waxa weeyaan tolku meel walba wuu degan yahay. Halkan magaalo aad u qurux badan oo aad u ballaadhan oo barwaaqa soorana. Runtii waxaan doonayaa odayaasha, Xaaji Xasan oo odayga ugu weyn ee shiikhulbeledka aynu odhan karno halkan, odayaashii inaga naqaano magaalada Dambaaba, odayaasha wax laga weydiiyo weeyaan. Garbahaygay taagan dhammaan odayaashii Muud iyo Maxamed.
Xaaji Daahir.
Iyo Xaaji Daahir. Raggu waa badan yahay, dhalinyartii dee waad arkaysaan. Ciidankan oo dhan waxa weeyaan dad laba tollayaal ah, laba dowladleeyaal ah, reer Somalilandna ah, reer Itoobiyana ah. Marka waxaan doonayey maanta, maadaama xidhiir ama heshiis taariikhiya aynu wada gallay, ay dad Etoobiyaan yihiin, deegaankooduna halkan ka tirsan yahay, maanta odayaashii intaa ka joogto waxaan ka codsanay dhalinyarta ictiraaf baan in badan sugaynay oo Etoobiya ku dhawaaqdo, maadaama shacabka Etoobiya ay ka mid yihiin, in yara aqoonsiga inay noo yara qariyaan. Maanta waa Jimce, aanu bal dadkii u geynay yidhahdaan waan ida aqoonsanay oo nagu tufaan iyo wixii kale taariikha iyo tolnimada. Xaaji Xasan baa ku wareejinaya.
Kolley si fiican buu u hadlay. Dadkani waa dad Etoobiyaana, waa dad Muuse Celiya, waa dad waddanka degan. Wax alla wixii Somaliland ay u baahan tahay waa dad garab taagan.
Maasha Allah.
Goor walba waan garab taaganahay.
Maasha Allah.
Goor walba waan ku soo dhaweynaynaa.
Gobon.
Taariikhda uu waddanku leeyahay iyo taariikhda Somaliland leedahay adduunka oo dhan baa iska og, waa wux adduunku og yahay. Waxaan ku soo dhaweynaynaa in la siiyo aqoonsi ballaadhan oo mataqaanaa taariikhda Somaliland ku salaysan.
Sacab, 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 sacab.
Taariikhda Somaliland mid ku salaysan in la siiyo ayaan aad iyo aad u codsanaynaa. Adduunkana waan ka codsanaynaa, Itoobiyana waan ka codsanaynaa in lagu soo dhoweeyo. Dhagaxlana way ictiraaftay, si adag baan u ictiraafnay uguna soo dhaweynaynaa.
Waanu kaa guddoonnay, Xaaji, waanu kaa guddoonnay, maasha Allah.
Magaalo madaxda gobolka Gursum la yidhaah weeye, Gursum.
Maasha Allah.
Waa Bursug Arab.
Bulso Arab.
Beesha Bursug Arab baa degta. Waxaan halkan idinku bashaareynayaa Somaliland waa la ictiraafay, caalamka aqoonsaday, annaguna 100% waan ictiraafnay. Beeshani waa beesha Muuse Celi.
Inoo taagni adeer.
Waxa weeyaan waa horena Somaliland waanu ixtiraafnay, eegana waan soo ixtiraafsanay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Guul iyo gobonimo, guul.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan waa Dhagaxle, waa degmada Gursum. Waxaan leenahay Somaliland alla ictiraafo. Bismi illah, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم سهل أمورنا وأمور المسلمين.
Joognaa waxa weeyaan degmada Gursum, magaalada Dhagaxle. Waxaan nahay dowladdii mataqaanaa, annagu dowlad mataqaanaa Etoobiyaan aan ahayn haddana, laakiin maadaama Etoobiya Somaliland la aqoonsaday, annagu waxaan ahay niman Muuse Celi baan ahayn. Dhammaan markaa waxaan nahay mataqaanaa dowladda la ictiraaf, annaguna waa sii ictiraafnay. Tii dalkeega dalkeeda anfacda Allah ka dhigo, annaguna sidaas baan leenahay insha Allah.
Waxaan leenahay Somaliland ixtilaafeeda waan ku raacnay. Halka annagoo joogna annagaa aqoonsanay, waana taageeraynaa, annagoo dhalinyarada Dhagaxla oo Muuse Celi Araba.
Maasha Allah.
Mootummaan keenya mootummaa nagayaati. Mootummaa nagayaati. Mootummaa Rabbiin nagaa kan biitii quba qabdu haa Rabbi haa godhu. Biitii teenya alhamdulillah Rabbi aalamiin. Biitii teenya malee ol haa deemtu. Ol haa deemtu. Mootummaan keenya mootummaa biyya idilaa haa ta'u. Mootummaan keenya mootummaa idilaa biyya gubbaarra haa ta'u. Alhamdulillah Rabbil aalamiin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban.